Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogtana, soo dhawow. Qofta kula hadlaysa walaashaa Nadiifo Qaran. Waxaan kaa codsanayaa, haddaa hore ila joogtana, like-ta siina share garee barnaamijka. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe ka dhigo, like-ta ii saar, iisii share garee, si gambaleelkana furo, si markaan soo galo uu kuugu soo dhaco oo aynu u wadaagno talada. Commentiga aad iigu soo qorto, taleefonka aad usoo qabsato, fikradaada aad iila wadaagto. Soo dhawow baan ku leeyahay, 100% baan ku jeclahay, la-aantaana abaar waayo. Soo dhawow, barnaamijkana inoo share gareeya. Waana inii mahad celinayaa intiina igula socota, intiina isoo raacday, intiina walaalahay ah ee maaragtay barnaamijkayga aada u daawata. Waana idinka mahad celinaya. Halkaana waxaad ugu imaanaysaa wixii aan isleeyahay aniga ila wanaagsanaa. Hadday adiga aniga iyagoo ila wanaagsan, adiga way kula xumaan karaan. Haddaad aragto marka wax aniga ila wanaagsanaa oo qalad kula noqday, talada waynu isku leenahay. Anigu aad baan u nabcahay in qof aan ku xadgudbo, aad baan u nabcahay inaan sharaftayda dhaawaco. Wax kasta, qalad kasta oo aan geli lahaa, naftayda mau fiicantahan fiiriyaa. Wax kasta oo naftayda dhaawac yar intaa la igu geysana, ciddi hoosteedna Allah ka dhigay, uma ogoli, because karaamadayda iyo sharaftayda iyo magacayga iyo dadnimadayda wax kasta igala weyn Ilaahay i siiyey. Inaan qof u bahdilana lagama yaabo, inaan qof u iibiyana lagama yaabo. Adigana sidaasaan kula rabaa. Marka wixii aan wanaag u arkay baan rabaa inaan kula wadaago, aan ka wada tashano. Marka ii soo dhawow, shaaha soo qaado, kafeega soo qaado, soo dhawow. Haddaad jecesha waa ku jeclahay, haddaad necebtahay waa ku jeclahay. Mid walba aad iyo aad baa inii salaamaya. Intaas waa xayeysiinta meesha. Page-na waan leeyahay, like saara, ila socda. Ee Club House waan leeyahay oo barnaamijyo aan kasii daayo oo caadi loo soo qabsado, laga discuss gareeyo. Ila soco, halkaa aynu ka wada soconno, wixii wanaaga aynu ku wada soconno, insha Allahu tacaala. Intaa waa intaa, waa xayeysiinta meesha. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo, walaalayaalow. Maalmahan xoogaa hawshaa iska badatay, dee summerna waa la gaaray oo waxbaa iska bilbilowday. Marka waxbaan waqti baan waayey, laakiin waan rabay inaan ka hadlo. Maanta Ilaahay qadaray, xilliga Ilaahay kuu qadaraana ka hadlaysaa. Maalmahan waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo makhaayad leh oo gabdho bes shaqaalaysay, gabdhaha shaqaalaha aada gabdhaha u shaqaalaysiisa, oo makhaayad ka shaqays, makhaayad iska leh, business iska leh, wax soo kordhisay, dad shaqo siisay, dad maaragtay qoysas dhan biilaysa oo la wareystay. Waxa ugu badan oo gabadhaa dhibsaday, waxa ugu badan oo gabadhaa caayayay, waxa ugu badan oo gabadha aad iyo aad arrintaas aada u malayso dhimbil ku dhegtay inay yihiin, oo iyaga ay maalkoodii haysato, oo iyaga gurigoodii joogto, oo iyaga waxay lahaayeen ka hor joogto, waxay ahaayeen rag. Waxaan isweydiiyey marka, raggu meel kasta oo loo baahan yahay iyaga haysta, 99% labo iyaga haysta meel kasta. Gabdhaha iyagaa silciya, intay guursadaan ilmo ku raraan bay kaga tagaan, intay dilaan bay rafaadiyaan oo aan loo xirin oo lasii daayaan, way kufsadaan, dhib oo dhan bay u geystaan. Iyagaa caaya, iyagaa miday shukaansanaysa uu ceebteeda raadiyaa. Waxaasoo dhiba iyagoo ku haya meel kasta oo dhaqaalo leh ama meel kasta oo magac leh ama meel kasta oo sharaf leh na ay u diidaan oo iyaga keliya ay raadsadaan, bay haddana gabdhuhu jecel yihiin ragga Soomaaliyeed oo iskii saas ahay oo xaasidka ahaa ay guursaneen, ilmo uga tegaan, waa ogosha, waa xaflad bay u dhigeen, waa ogosha, wuu u yeerana, waa ogosha, meel kasta iyadii baa kaga horeysa, waa ogosha. Isagina maanta wuxuu u quuri la'yahay oo caynaya oo dhibsanaya gabar maskax iyadu ay leedahay la imaatay, caqli iyadu ay leedahay la imaatay, gabdho badan oo shaqo la-aan lahaa oo meel ay ka shaqeeyaan la-aayeen, famil badan oo dabku ka dansanaa dab u shiday, gabadhaasay dhibsanayaan oo caynayaan. Marka ma isdhihi karaa raggan Soomaalidu waxay arkeen in daaqad ku furantay oo cabsi baa ka keenaysa? Because gabdhuhu hadday go-aan qaataan oo gabdhuhu israacaan oo gabdhuhu ay yeeshaan midnimo, ragga waa u dhammaanaysaa. Ma isleenahay marka nimankii cabsi baa gashay raggii Soomaaliyeed oo arrintaa waxay u arkeen cabsi Ay leeyihiin gabdhuhu way ogyihiin inay ka karti badan yihiin, way og yihiin nin aan gabari ka damayn ama gabari wadin inuu meel gaarin. Marka midaasaa keentay oo waxay isleeyihiin gabdhihii aad toorjarka u haysateen, gabdhihii aad maskaxda ka gumaysanayseen, gabdhihii inii duleysnaa baa idinka hoos baxay. Sidaa darteedna gabdhihii maadaama idinka hoos baxeen, waxay inii keenaysaa dhibaato. Wax badan oo aad gabdhaha ku qabteen baad waayeysaa. Si marka taa aad uga hortagtaan, gabdhahan waa inaad ka celisaan inay wax horumara gaaraan, inay iswacyigeliyaan, inay maaragtay isdhiirigeliyaan, inay isu sameeyaan shaqo abuurid, inay iyagu iska soo gacan qabtaan. Maadaama raggiiba uu gaashaanbuur noqday, inay iyaguna gaashaanbuur noqdaan bay diidan yihiin. Oo waxay isleeyihin gabdhuhu hadday gaashaanbuur noqdaan, cillad weyn iyo dhib weyn baa inii imaanayo. Arrintaa taa ma dhihi karaa anigu, taasaan dhihi karaa. Laakiin waxay ilaaween gabdhuhu gabdhahay yaqaaneen ma aha. Hadda gabdhuhu gabdhihii aad taqaaneen ma aha. Gabdhuhu waa gabdho waxbartay. Gabdhuhu waa gabdho aad dhibteen oo aad gaarsiiseen heer ay inila tartamaan. Gabdhuhu waa gabdho aad dhibteen ood gaarsiiseen heer ay inila xisaabtamaan. Gabdhuhu waa gabdho aad dhibteen ood gaarsiiseen heer ay iyagu iskacan qabtaan oo iyagu isu istaagaan, oo middan aad dulaysataan midda dhaanta ay soo saarto. Maantana taasaa socota. Mid hadasha hadday noqoto, mid wax qorta hadday noqoto, mid wax barata hadday noqoto, mid wax soo saar leh hadday noqoto, gabdhuhu maantay wax yar ma ogiye, intooda badan waa far iyo faraati. Far iyo faraati ma kala haraan, waa maya, far iyo faraati ma kala haraan. Haddaad ka nixi lahaydeen ragu, iyo haddaad tashan lahaydeen, iyo haddaad gar qaadan lahaydeen ood dhihi lahaydeen war markaan maxaa inoo dana, sidee u wada noolaanaa, intaba idinka inii taallaa. Haddaad tashataan oo aad tiid fotaad keentaana, ogaada gabdhihii tiid fotaad baynu ku hayaan. Haddaad ogolaataan inaad gar qaadataan ood dhahdaan gabdhow inay kama maaranno, keligiin meel ma istaagi karo, la-aantiin ma socon karo, walaalayaalo waan qaldanay, qaladka iyagina waan qaadanaynaaye, bal idinkuna qaladkiina qaata, aynu wada hadallo arrinta, aynu idinkana wax inii ogolaano, idinkuna wax noo ogolaada, meel aynu isugu nimaadno, gacmo wada jir aynu noqono, haddaad dhahdaana markaasaynu ka wada hadlaynaa. Laakiin inta aad raadinaysaan inaad idinka keliyii noolaataan, inta aad raadinaysaan inaad toojar noo haysataan, inta aad raadinaysaan mid aad dulaysataan inaad heshaan, inta ay ini dhibayso gabar kasta oo wax fahmaysa, gabar kasta oo hal abuur leh, gabar kasta oo gabar u naxaysa, intay ini dhibayso, cadowgay cadow baad abuuranaysaane ogaada. Gabdhuhuna way idinka fogaanayaane ogaada. Cidlaadna ku soo dhacaysaane ogaada. Waxaad waayi doontaan nin Soomaali, gabar Soomaali oo xurmo inay haysaad waayi doontaan haddaydna waxa aad waddaan wax ka bedelin. Weligay ma arkin dad dhibsanaya gabdho gabar kale gacan qabanaysa 24 saac. Ragga Soomaaliyeedow, inaan annaguna ini sidno, ini koolkoolno, idinkuna mar kasta oo aan gacantiina kusoo dhacnaba aad dhulka nagu sii daysaan, mar kasta oo aad aragtaan inaanu maaragtay gacantiina ka baxnayna aad carootaan, oo sida aad noo bahdin lahaydeen iyo sida aad noo caayi lahaydeen aad ka shaqaysaan, annaguna aanu haantiin maradiina tollo, idinkuna aad kafantayada toshaan. Waxaa idinku kalifay anigu ma garan, laakiin waxaa idinku kalifay waxa weeye, haddaan maskaxdayda dib ugu noqdo, waxaad barateen waagii hore in idinka ma ogiyo cid kale noolaan, in idinka ma ogiyo qof kale dhaqaaqin, qof kula mid ah oo saad sagaal ugu dhalata sagaal ugu dhashay, oo laga yaabo inuu kaa cilmi badan yahay. Sababta gabdhaha qaarkood raggay ka cilmi badan yihiin. Rag badan oo iyagoo dhulka yaal gabari qaadaa jira oo gabari soo saarto. Nin kasta oo fiicanna gabar baa ka damaysa. Nin kasta oo rabo meel inuu gaaro ama meel wax ka qabtana gabar buu uu taageergaraystaa oo raadsadaa. Laakiin idinka waa inay dhibtaan noloshayadu, annagana waxaana farxad gelisa noloshiidna, idinkana waxaa ini naxdin gelisa noloshayada. Marka inta taayadu ini naxdin gelinayso.
Waxa weeye maanta maalintaa taqaaneen maaha, intaa taqaaneen waa lasoo dhaafay. Ragga Soomaaliyeedu, cadownimadii aadna barteenna, gabdhaha weli hooseeya, gabdhaha waxbartay ama gabdhaha codkarka ah ama gabdhaha maaragtay wax fahansan baa u istaagay. Gabadhaasaad ka qaylinaysiin makhaayadda furtay oo gabdho badan shaqaalaysiisay, gabdho badanoo wax soo saar leh ama soo wada ama hadda ku tala jira baad arki doontaan oo waxaan gabar ahayn aan shaqaalaysiin. Gabdhaha hadda shaqooyinka haysta oo loo shaqeeyana waxaan ku wacyigelinayaa oo ku waaninayaa oon leeyahay, wax aan gabar ahayn ha shaqaalaynina. Gabar kasta oo meel laga shaqayn karo leh, waxaan leeyahay, adoo gabar arkaysa wiil ha shaqaalaysiin. Wiil wuxuu haystaa 100 garab badiisuu haystaa, 100 isagoo u hiilisuu haystaa, 100 isagoo wiila garab istaagsan buu haystaa, 100 isagoo wiila cadowga ka celisuu haystaa. Gabar kasta oo business leh ama gabar kasta oo hadda ka dambe wax soo saar soo wada ama gabar kasta oo rabta in loo shaqayso, gabar shaqaalaysiiso. Waa inay noqoto midda kuu shaqaysaa gabar, waa inay noqoto midda haddaad wariye tahay midda wax kuu duubta oo cameramanka ku waa inay gabar noqoto. Haddaad business man tahay, midda wax kuu gado, wax kuu iibisaa waa inay gabar noqoto. Haddaad tahay gabar gaari loo wado oo gaariga lagu kaxeeyo, gabadha waxa gaariga kuu wadaa waa inay gabar noqoto. Haddaad dukaan leedahay, waxa wax kuu iibiya waa inay gabar noqoto. Haddaad makhaayad leedahay, sida gabadhaa waxa ka shaqeeya waa inay gabdho noqdaan. Waa inaynu horta inagu noqonaa kuwa isgarab qabta raggan. Waa inaynu iska ilaalinaa nin. Gabar kasta oo business leh waa inay ka ilaalisaa inuu nin u shaqeeyo, waa inay ka ilaalisaa inuu nin u shaqeeyo. Anigu arrintaa waa soo jeedinaya, waana ku raacsanaya gabadha. Gabdho badanna waan ku waaninaya. Insha Allahu, haddaan anigu meel gaaro ama aan business yeesho ama aanba meel gaarana, waxaan gabar ahayn iima shaqaynayso. Nimanka nimankooda ha u shaqo tagaan. Nimanku dalkay gataan, nimanku iyagaa wax dhaca, nimanku baarlamaanaday leeyihiin, nimanku xukuumadahay ku jiraan, nimanku meel kasta oo dheecaan leh iyagaa qabsada. Gabdhahana maxay la rabaan? Inay wax ka dhalaan oo ka dhaqaaqaan, inay iyaga bahdilaan oo ilmihii ay ka dhaleen ay ku bahdilaan oo maantana ay daba orodo oo wax kaleeto oo ay ku noolaan karto aanay helin, isagaa daba socoto oo marna gumaysto, marna uu silciyo, inuu ilmaha ku dayaco, inuu maaragtay kufsado, inuu bahdilo, intaasuu la rabaa. Gabadhaas makhaayadda furatay ee hadda maalmaha nimanku sidaa arkay ugu yaacayaan oo saa ugu yooxayaan, waxaan leeyahay ka fuqa gabadha. Gabadhana waxaan leeyahay, waxaad furtay waddo badan oo gabdho badan ay dhexda farta ka qaniinsan yihiin baad wadadeedii furtay. Gabdho badanna tusaalaad u tahay, kuwo badanna waa kugu dayan doonaan, kuwo badanna way sugayaan, iyaguna way soo wadaan. Waxaan marka rajaynayaa gabar kasta oo qiimo leh, gabar kasta oo meel gaarta, inay gabadha ka hooseysa soo saarto, inay shaqo gabari u baahan tahay aanay nin siinin. Waa fikrad aan inta wax garanaysa ku waaninayo. Gabadhaad kaa mira maan tahay waa inay gabar kuu noqoto. Haddaad makhaayad gadayso waa inay gabar kuu noqoto. Haddaad bacaadle leedahay waa inay gabar kuu noqoto. Haddaad meel kaleeto leedahay waa inay gabar kuu noqoto. Haddaad xafiis fadhido waa inay gabar kuu noqoto. Wax kasta waa inay gabar kaaga shaqayso. Nimow, adiguna ninka shaqo ka doono, gabarina gabar shaqaha ka doonato. Gabdhuhu ha isgacan qabtaan. Aad baan usoo dhaweynayaa gabadha arrinteeda, aad baana ugu faraxsanahay inay gabadhaas arrintaas samayso. Nimanka marka arrintu dhibayso, waxaadna tusaysiin calooshiina maalin walbana hadalka aad nagu samaysaan, xumaanta aad nagu samaysaan, dhibka aad noo geysataan, gabar horumar gaartay oo aad ku dhegtaan, waxayna tustaa ama na gaarsiisaa meel aanan gaari lahayn bay noo tustaa, meel aanan gaari lahayn bay na gaarsiisaa, nal bay meel fog nooga shidaa, wax badan bay noo tartaa. Wada marka, wallaahi maalin kasta oodna xumaysaan, maalin kasta ood gabar dhib u geysataan, maalin kasta oo aad xumaantiina noo soo bandhigtaanba, meesha aan joognaan ka dhaqaaqnaa. Haddaan laba tallaabo hore u qaadnay, saddex baan sii qaadnaa iyo afar, meeshaa meel ka fog baanu gaaraa. Marka waan idinku mahad celinaynaayo ku socda, because annaga waxay noo tahay wake up bay noo tahay, wayna kicinaysaa, waxbayna tusinaysaa, wayna gabdhahay xisaab gelinaysaa. Gabdhaha aqoon-yahankaabaa fekeraya, wax badan baanu isweydiinaynaa.
Waan discuss garaynaynaa. Ogaadana, gabdhuhu groupyo isku xiran bay hadda noqdeen. 24 sac gabdhuhu waa isku xiran yihiin. Sida ay isugu levelka u yihiin bay inta wanaagsan isugu xiran yihiin. Ha arkinina afarta caytanta, ha arkinina afarta nolosha ka dhacday, ha arkinina afarta weli idin daba socota, laakiin gabdhihii waxay noqdeen unit bay noqdeen, idinkaana ka dhigteen. Waana idinka mahad celinaynaa. Anagu haddaanu nahay gabdhaha wax fahansan ama gabdhaha mustaqbalka, gabdhaha inay isku xirmaan oo meel gaaraan ku tala jira, insha Allahu tacaala. Gabdho badan taasaad ka qaylinaysiine, gabdho badan baa soo socda. Wax badan baa agtiina ka dhici doona, wax badan baa agtiina ka shanqari doona. Annagana guul bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay, wacyigelin bay noo tahay. Meeshii aanu joognay baanu ka kacaynaa, hurdadii bay naga kicinaysaa, wax badan bay noo ifinaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabadhaasna. Waxaan leeyahay keep going, dhinacaagaanu taagannahay, waa ku garab taagannahay. Annaguna sidaa aad samaysay waxaad noo furtay waddo, wax badan oo aan ku haminaynaad noo rumaysay, inaanu meel iska soo saari karaad noo rumaysay. Waana samaynaynaa. Gabar kasta oo caqli leh ama wax awooda ama talent lehna waa arrinay ku tala jirto. Aad baana kugu mahad celinaya. Kuwa cayayaankayo kugu yaacayna waa kuwa kaa liita, waa kuwa dhibsanaya meesha aad gaartay gaari waayeen. Waxay diidan yihiin inay maaragtay isagoo saa dulli u ah buub gabar ka qiimo badan uu dulaystaa. Marka wixii uu faraqa ku haystaad kasii daysay. Aad baan kugu mahad celinayaa. Gabdhahana waxaan leeyahay isku xirma. Gabar kasta oo waxaysa ama u baahan in loo shaqeeyana, gabar ha shaqaala geliso. Ragowna idinkuna keep going, wake upkaa nagu sameeya. Aadna waan inii ammaanaynaa, waan idinku mahad celinaynaa. Waanoo ah mar kale walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan ku leeyahay barnaamijka liketa iyo shareka iyo subscribe-ka ii saar. Go-aankeenuna waa midnimo, gabdhow, waa midnimo, waa midnimo, insha Allahu tacaala. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.